See tahay?
Maxay haysaa?
See tahay? Maxaa inaad ku dhacay? Ii sheeg. Aniga igu nafis. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa caafimaadaysaa maanta. Maantay dhegeyso, fiiri, ha ooyina, dhegeyso waxaan kuu sheegayaa. Maantay waa caafimaadaysaa. Haddaad igu nafisto, wax allaala iyo waxa ku baadar garaynaya ii sheegto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan kuu ballan qaadayaa maanta kadib inaadan ooyin, waad caafimaadaysaa. Dareemayaa qalbigaa ku holcaya, qalbigaa ku gubanaya, qalbigaa wax badan oo waxaa ku haysta kaatan weyn, culays tiro badan baa maskaxda kaa haysta, neerfahoo dhan baa lagaaga dhegan yahay, adoo dhan baa lagu jajuubay, waa la diiday inaa hadashid, inaa sheegtid waxa ku haya, waxa kugu dhex jira oo kaa ku damqaya, waxaa raba inay kuu diidan farxadda, kuu diidan jawiga, kuu diidan inaad qosasho. Waxaasoo dhan waan dareemayaa. Caadi waa noqonaysaa. Ii sheeg maxaa? Jacayl baa ku haya. Yaa jecesha? Ma nool yahay jacaylkaaga? Xagee joogaa? Ma joogaa? Yaa ma laga qaban karaa?
Maya.
Ma lagama qaban karo? Ma dhinta?
Wuu nool yahay.
Ma nool yahay? Xagee joogaa?
Bas maan garan karo.
Meeshu jooga ma garanaysid? Ma is aragteen? Xagee joogtaa adigu?
Yurub.
Xagee ka joogtaa Yurub?
Australia.
West. Anaa kuu imaanaya.
See kuu gelayaa markaa?
Sina ii gelibiye. Anaa kuu imaanaya, waa ku kaxaynayaa, isagaan kuu geynaya. Kula raadinaya. Wallahi billahi. Fiiri, see kuu gelayaa maanta? Anaa kuu imaan lahaa, magaca Ilaahay, wax jacayl yiraahdo oo ku hay baa qoqoba ku haya. Meel xun baan isku dhufan lahayd. Dhag waa caafimaadi lahayd. Adoo dhan waxaad noqon lahayd. Dhegeysadii horta isoo fiiriya, ooyne. Naag nool baa tahay. Wallaahi billahi talaa waa caafimaadi. Soo fiiri. Wax anigu ku jeedaa. Dib dambe umaad tirahdeen.
Ya.
Ninkii hore iska ilow. Muxuu kaala maqan yahay? Hadduuba aad intaad oyday oo aad life ka dhex oyday oo oohintaada intuu qiimeyn waayey kuu imaan waayey, forget about him. Mideeda kale, sooma ogid ilintaada dhibic kasta oo ilintaada waxay u dhigantaa $1 milyan bay u dhigantaa. Wax goyn kara male ilintaada inay dhulka ku dhacdo. Ilintaada dhulkiibaa xataa diidan, sacabadaa diidan inay ilintaada intay soo dhacda qallashoba. Wax la qaadan kara maaha. Ilintaadu waa very expensive. Mar kastoo ay ilintaadu soo dhacdo oo aad qallajiso, ood sacabkaaga ku qallajiso, dhulkaa xataa qarqarxaya, ciiddaa soconaysa.
Beenay sheegin, 2 bilood oo
Ilaahay tallahi, dhirtaa xataa dhaqaaqaysa, xataa waxaa kula ilmaynaya 150 geed baa kula ilmaynaysa. Geedo agtaada ka baxa kula, fiyoorayaasha kula ilmaynaya, wax walba baa kula ooyay. Cirkaa xataa marmarka qaar kula ooyaya, soo moogid? Wallahi billahi, cirkaa mararka qaar kula ooyaya. Roobkan da'aya ee shuuxa aad aragtay hamoodin roob caadiya, ilintaadi weeye adigu kula ooyaya cirku. Ilintaadi waxay ka qaalisan tahay wax walba. Dhibic kasta oo ilintaadaa oo intay soo dhacda dhulka gaarta, dhulku raalli kama aha, wuu diidaa. Wuxuu yidhahdaa, "No, gabadhan yartaa yaa ka oohiyey? Yaa saa u galay? Waxaa dad waxaa la raadinayaa cidda saan kaaga oohinaysaa la raadinaya. Ninkaas kaa oohiyey ee jacaylka intuu kugu beeray aad la adahay ilaa hadda meel dunida ka jooga xataa aad garan la adahay, waxaa ku dhacaysa ciqaab aad u weyn. Ma waxaad rabtaa in ciqaab ku dhacdo qofka aad jeceshahay? Ma rabtaa? Ma ninku dhibay baa? Ma ninka ku kadeeday baa? Leave him alone. Maxaa ninkaas ka rabtaa marka? Wallahi billahi tala, fiiri, ha ooyin, naag nool baa tahay. Leave him alone. Wallahi billahi, iska ilow.
Way adagtaa.
Wallahi iska ilow. Wax adag male adduunkan. Adduunkan wax adag male. Haddaad doonayso inaad caafimaaddo oo qalbigaagu nadiif noqdo oo aad noqoto naag caafimaad qabto oo nadiifa oo aan ooyeyn, waxaad tidhahdaa, "I am very strong."
Maxaa ku ilaawi karaa isha?
Waxaad ku ilaawi kartaa inaad tirahdid, "I am very strong, strong woman baan ahay, naag nool baan ahay, naag adag baan ahay, naag daruuf iyo dan kasta oo soo martay intay istaagto, kor u istaagto, xaydxaydan karta oo duufka intay iska tirto horay u dhaqaaqi kartaana."
Duufkayga maxaa u dhagaxday?
Iska ilow. Heesta iska dami, sheekan kuu hayaa. Okay, hees jacaylan kuu sheegayaa, anagoo kula ooyayaa, waa isla ooyaynaa maanta. Hees jacaylo khataran kuu sheegayaa, shido ya. Hees jacaylan kuu sheegayaa, shido.
Heesta wuu ii daari jire oo ku xasuustaa.
Heesyaa kuu daari jiray? Muxuu ahaa inkaar qabo?
Lama garay, dadkaa garanaya weydii.
Waryaa garanaya hawshan? Hees baan kuu hayaa, dhegeyso heestaas.
Markii dambena wuxuu waa fool xun tahay, markii horena heestaasu ii daari jiray.
Maadaa fool xun? Maa qurux badan baa. Naa qurux badan baa tahay, sur dheer oo san dheer oo indho bilacbilcac leh oo bisho fiican oo qurqurux badan leh. Ma adigu ku yiri waa fool xunta? Waa beenlow, nahaab buu ahaa. Ilaahay baa ku dhaafiyey kaa. Markaasaa marka u ooyeysaa ninku yiri waa fool xuntahay u ooyeysaa marka. Ma naag waalan baa tahay inadeer? See ugu oydaa ninku yiri waa fool xunta? Maskaxiyan iswarayso oo isweydii. Ilaahay baan kugu dhaashay, ninka ku yiri waad fool xun tahay oo ku bahdilay baad ilaa iyo haddeer u ooyeysaa, oo intaasoo kunoo qof oo aan raalli ka ahayn ooyintaada inay arkaan, emotionkoodana aad sii dhaawacaysaa. That's very wrong. Ma heestaana heesta ku daari jiray? Maxay ka sheekeynaysaa?
Qof qurux badan.
Markii dambena waa fool xun buu ku yiri. Dee nin waalan buu ahaa. Wallahi ma fiyoobin, nin waalan baa jeclay.
Teeda kale, dadka aniga ninka markuu qalbigiisa waa
Shubanayaa, u kaadi.
Waxaa dhaqmihina qof mira qaba. Anigu waa waalan. Khalad. Anigu waalanahay.
Ma waalid wallahi, aan waalayn. Sukoob shaahan shubanayaa, ii kaadi. Ilaahu haddaa waalan tahay cadaab. Ma waalid, waxaa qabtid male.
Yaa walaal, anigu naag waalan baahay, nabadgeliya.
Xagee ka shaqaysaa?
Kininaa ku socdaa, kinino.
Ma waalid, xabad ma qabtid, fariid baa tahay. Ilaahay baan ku dhaartay, adoo dhan waxaa tahay mataqaanaa, adoo dhan waxaa tahay. Horta cheers, shaah, cheers, cheers, cheers. Waxaa tahay fariid aan laga fariidsanayn, naag nool oo Ilaahay iyo Islaam taqaano, madaxa timo ku leh.
Dowladda loo dowladda iyadaaba kiniinada ii qortay, maxaa la ii sheegay? Dadka maxaa ka qaldan?
Dhegeyso.
Qof ma aragtay weligaa kiniino iska qaadanaya dowladu qorin, aan dhakhtar soo qorin oo la ogeyn? Kiniino see la iskaga siiyaa qof? Tada kale, qof baa la iska duraa.
Ma waalid, kowdhe.
Okay, haddaa waala, irbadaha maxaa u qaataa?
Irbadaha waxaa u qaadataa stresskii baa kaa tira batay. Waxaa ku haya depression iyo anxiety isku darsamay oo ku haya. Waxaa ku haya anxiety iyo depression iyo welwel iyo cabsi iyo waxyaabo kugu raagay oo tiro badan oo aad ka qaaday qalbi jabkii ninkaasi uu kugu sameeyey. Wax kaloo ku haya male?
Wax kale ima hayaan, laakiin anigu qof caadiyaa layla dhaqmay. Naag xanuunsanaysaa ahay. Wiigii irbad baa qaataa, kiniin baa habeenka ku seexdaa, kiniin baa suuqa ku qaataa.
Irbadaad qaadato waa noocee?
Muhiim maaha inaa ogaataan, laakiin qof caadi hala dhaqminin.
Okay, anigu laakiin waxaan kula dhaqmayaa sidii qof caadi ah inaad tahay, sababto ah waxaan ku arkaa inaad tahay qof caadiya oo qurux badan oo caqli badan oo maskax badan oo Ilaahay Islaam taqaan oo madaxa timo kule oo fariida, gabar yara oo Soomaaliyeed oo sanka ka hadlaysa, aad u qurux badan oo maasha Allah ah, guri qurux badan oo nadiifana degan. Si.
Qofka kaniinka qaata see buu egyahay markaa? Dadka ani la sheekaysanay maanta walaa ma hadli kara, intaasaa ay go-an, ma fahamtay?
Horta heesta
Anigu dee heesta way igu socotaa, ma fahamtay? Waa kaniin igu socda camal.
Qofka kaniinka qaata wuu barbararaa because of kaniinku wuu bararinayaa qofka, wuxuu ka dhigayaa qofka qof barbararsan oo wuxuu ka dhigayaa kaniinka markuu qaato waxaa isku dhex darmaya hormoonkiisa isku dhex dardarmaya.
Dooq aniga waa isku ka dhex jirjiraa. Tada kale, anigu berigi hore qof saad u buuran baa ahaan jiray. Aniga qofba meel buu kaga dhacaa, ma fahamtay? Aniga saad buu i dhoobaa haysto, saad buu aniga i dhoobaa marka wakaas.
Hadda haddaad inta istaagtid oo aad suuliga gashido, wejiga iska soo dhaqdid oo aad ama shower intaa qaadatid, aad heesahan inta iska damisid, hees kale oo guubaabaya naftaada aad ku guubaabinayso, ilaan heesuhu way badan yihiin moogtahay, qayb qalbi jaba iyo qayb guubaabaa iyo qaybo isku jirjiraan. Haddaad hees guubaabaa shidato, soo ma ogid inaad hore ka istaagayso, caafimaadka shaqooyinkaaga qabsanayso?
Shaqooyinkayga hadda waa qabsana, waa labisana, waa ardaa, waan baxaya, laakiin oohinta aniga caafimaad bay tahay. Dadka waxa u tahay waxba igama gir, laakiin aniga marka ooyo
Waa ku nafistaa.
Saaid, saaid.
Maasha Allah. Dhakhtarku marka ma og yahay inaad oydo maalinkii?
Wuu og yahay, haa.
Oo u sheegtay?
Hal saac wax ka badan hooyin buu yiraahdo.
Saacaddii hadda ma oydi?
Ooy, dadaa iga
Anaa kaa qasay. Dhib male, dhib male. Saacadda waa dhamaystiraynaa, waa dhamaystiraynaa, dhamaystiraynaa.
Waa lala jooga, waa naag lala joogo. Yaw ya.
Leyla ma joogo, waa waxaa hadlaya TV-ga ku xidhay dadka dhagolayaasha baalkood.
TV wax ku xiratay, wax kula hadla.
Haade marka qolka kale ku jira ilmuhu daawanaya waa waxgaa.
Ma ilmaha kuu jooga? Ya deeqa shan Ilaahay kuu jooga. Marka adoo shan carruur haya oo responsibility ku saaran yahay baa nin u ooyeysaa waa hore tegey. Marxay ilowdid nin ma kugu darnaa qooqan kaa jabiyo. Haddii nin lagu daro caafimaad baad ka qaadaysa sumuga horaad ka caafimaadaysa. Wallaahi wallaahi bilaahi oo tallahi waad caafimaadaysa haddii nin lagugu daro. Iska ilow ninka xunkaa fitada xun leh oo sidaa kuu galay.
Seebaa u ilaawaa? Maxaa ku ilaawaa?
Waxaad ku ilaawaysaa waad fool xun tahay buu ku yiri.
Maxaa kale?
Oohintaadu qiimayn waaye intaas meeqa sanaa ooyeys? Meeqa ooyeys?
Walaahi 2 sano.
Intay hadda Soomaalidu ku aragtay ka hor intaysan ku arag ee aada leefka imaan meeqa sanaad ooyeys?
Anigu de beriga hore horta anigu waxaanay dadka ooyinta u dhashay baa.
Haye, meeqa sanaa ooyeys? 4 sano. 2 sano.
Maya, been ma kuu sheegayo, laakiin marka culays maaragta arko waa ooya, laakiin se hadda ooyo uma ooyin maaragta.
Meeqa sanaa ooyeys?
Te marmare culays ugu dhaco waa ooyey, laakiin.
Hadda hawshaan intay ku qabsatay meeqaa ooyeys?
2 week.
Okay, 2 week ninka oohintaada qiimayn waayey arrinkaas darteedna waad ku ilaawaysaa ninkan. Kow, ninka waad fool xuntahay ku yidhi adoo saa u qurux badanna waad ku ilaawaysaa. Labo yaa.
Hay.
Aniga na way igu ilaawaysaa. Yaantaana waa ku imaanaya.
Maxaad isugu kusoo jirtay? Maxaa tirahdaa? Maxaa tiri?
Heesta ma maadaa wax maqlayaba.
Okay, hadda ii sheeg aniga.
Eeg, anigana waa igu ilaawaysaa baan ku yidhi. Waxaad ku ilaawaysaa ninkaas wuxuu ku yidhi waad fool xun tahay oo ma qurux badnidoo adoo qurux badan.
Adaa kugu ilaawayaa.
Haa, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Waxaad ku ilaawaysaa wuxuu ku yidhi waad fool xun tahay. Kow, waxaad ku ilaawaysaa oohintaadu qiimeyn waaye 2 weeks adoo ooyaya baraha bulshada intaad soo gashay ooyaya, buu oohintaada intuu fiirsaday buu ku raaxaysto, ku imaan waaye, kusoo raadin waaye. Lambar 3, aniga waad igu ilaawaysaa, wejigaygaad ku ilaawaysaa. Mar walbaan ku imaanaya, waan kuu sheekeynaya, waan kaa qoslinaya.
Maxaad ugu soo sheeko uma baahniya.
Wallahi sheekaad u baahan tahay. Waxaa u baahan tahay in lagu sheekeeyo, lagaa qosliyo, sheekooyin balaa lagaaga sheekeeyo, dhaqdhaqdhaq, xataa in lagu kala kaleeya u baahan tahay inta lagu yimaado. Oohintaa bedelkeeda qosol in lagugu bedelaa u baahan tahay. Su-aal baan ku weydiinayaa: maxaa kaa qosliya? Waxa kaa qoslin kara maxay yihiin?
Ani
Lacagtu kaa qoslisa?
Lacagta haddaan halkan ku dhexaysta igama qosliso, laakiin waxay iga qosli inaan dalxiis aado, inaan wax cusub arko, inaan meel xeeba arko.
Baasaboor ma leedahay?
Haa.
Ma ku kaxeeyaa?
Xaggee geenaysaa?
Turkiga.
Of course, laakiin de anigu qof markaas iska bixi kara miye.
Carruurta iyo adigaba ma idin kaxeeyaa?
Caruurteedu ma iska baxaysaa markaa ilaan dad nolol la weeye aniga.
Nolol 2 week baan Turkiga ku geynayaa. Kharashkaaga oo dhan anaaga qabno. Soomaali haddaan nahay, dharag waxaa dhan baan isku dubaridinaa. Mideeda kale waa lagaa warqabayaa.
Aniga keliya layuu ka aamini maayo, ummadda Ilahay dhoon kaa warqabaysaa. Dalxiiskeeda halkaasuu maraya. Mideeda kale, gabar waxaa noqonaysaa newsku macaa ka sheekeeya, dalxiiskeeda halkaasuu marayaa, maanta Turkigay joogtaa. Geligaagu waa isbedelaysa xaaladaada. Hal qof laguga aamini maayo xataa. Naag waxaad noqonaysaa dadkoo dhan ay ka warqabaan xaaladeeda, dad badan baa ku wardiyeysanaya. Maanta waxaa Turkigay tagtay.
Turkigu wuu fogya, laakiin Yurubta baa Yurubteena dhexdiisa rabaa inaan tago.
Yurub way isku wada eg eg tahay. Yurub waad ka daashay.
Spain baa rabaa.
Okay, Spain waa meel qurux badan. Weliba waxaa lagu geenayaa bangigi, ma garanaysaa, Money Heist filinkii professorka iyo Tokyo iyo ay filinka ku jireen, ma garanaysaa? Filinkaa daawo. Filinkaas meesha lagu jilay, bangigii weynaabaa lagu geenayaa. Waxaa lagu geenayaa meelo qurqurux badan. Marka markii meelahaas lagu geenaya, xataa qofka ku raacay oo ku geynaya waa lala soconaya xaaladiisa. Waxaa leeyahay gabadhii Dhulbahanta ugu qornayd.
Naag alaa sidii kacdaan ha bixi karto, wax kasta qabsata, ma fahanteen?
Magacan kugu qornaa magacaaga ah?
Haa.
Dhulbahanta.
May, magacayga maha, laakiin.
Maxaa ugu qortay Dhulbahanta?
De Ilaah baa iga dhiga, waa ahay soomaa. Dad baa afka iga gelgeliyey. Magaca loo dhig, magaca isaga igu qornin ba, magaca noo dhig igu bilaabeen, anigana waa ku qortay dee, because ba aniga waa ahay, ma fahanteen?
Maasha Allah, Ilaahay Dhulbahanta hadduu kaa dhigay, cidina kaama qaadi karto, cidina kaama bedeli karto. Garaadad baa tahay, naag nool baa tahay oo Ilaahay Islaam taqaan. Weliba hadda waxaad sheegatay awood kalaad sheegatay, darwiishad baa tahay. See marka adoo darwiishada?